Saalix oo wanaagsanoo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minado yani khayrana wuu qabay. Faqiir bay ahayn labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen, ku noolaayeen? Taqdilu qudnan, suuf bay samaynaysaa. Kaana yaakhuduhu minha, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu, wuu soo gadayaa, kula yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Fa yunfiqu nisfahu, nisfuhu yani yani wuu bixinayaa calayhima, wa yashtarii binisfihi alaakharina qudna. Maalinkii la arkabo hal shilin basay kusoo gadanayaan suufkaa ay gabadhaa samaysay. Waa marka laba yani laba qaybood unbay ka dhigayaan shilinkii, oo nis ayagaa cunayo, naftoodiibuu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa, suuqa la geyn lahaa bay yuu kusoo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani, iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani wa iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu uhi: maa sha'nukuma? War maxaa idinku dhacay? Maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi: lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya de, meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi: laa taqtilaa, war hadidirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkii buu u dhiibay, alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi: ho, soo shilin ninkan kuma lid? Haa, waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Wa rajaca ilaa imra'atii, xaaskiisiibuu usoo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri: lima lam taji'a bidacaami waalqudni? Maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotahay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysano maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay. Baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey. Labadii qof bay isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay, allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Way qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhile oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay, nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna? Waayahay, way kala hoosbadi leey. Marka waxay tidhi: maama laba qof oo isdili lahaa baad ku kala badbaadisay, ilaahay ha ku barakeeyo, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad, way ururisay, alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkayba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo, meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay. Dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo wax intay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba, u madoobaaday. Ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi: orda midka qaado, noo soo gad, noo soo gad bay ti, ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fereshaha la aqoon jiray, waxaan la isku soo ururiyaa rabo, nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara, wuxuu soo maray, calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay, muntanatun, urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jiro. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar quruntay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu ley: war xabadda yaa kaa qaata? Asaguna leeyahy. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay. Markaasu: warniyow, maxaa kugu dhacay? Waad murugsan tahay. Fa xakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay, shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufkii xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi: bictuka haadihi samaka bi hada alqasli. Waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday, soo maaha? Xabaddan kalluunkaa iska qaata, tana yar nafteedu ani nafteeda wax iga gataan waaye, bal midan qaado iska cuntiin maanta, haba urtay hadday rabte. Haye, marka iyagu waxay cunaan bay rabaan unima asagaa dan kale.
Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayadoo meelahaad ka soo ururisay mado, xabaddan kalluunka inoo soo goysay buu waas tanay noo soo goysay. Markaasay tihi, nicmo aayahay, waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nugu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fa shaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiraan gogoynayaa. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd dee aanba wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qolada fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay, kaale bay tiri, arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fa dahaba, waa la tegey oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimea meeqa weye? Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ahe, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda, waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi, rasaqani Allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baashi 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi, min ayna laka haadihi wa anta daciif? Nin daciifa tahay, miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaas? Faqaala wuxuu yidhi, razaqani Allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaqay. Markaasuu yidhi, orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray. Fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bima'atin wa cishriina alfa dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiibu oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waaye. Fa qaala marxaban, war waan baahnahay, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaami mowt, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhaahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalinay taajireen. Fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Nin baa maalin taajir loo bixiyey, sow khasnad dil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qof oo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen, maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfu, ninkaan intaan xoolaha kala baranno, isagoo annagoo kalu shalay saan ahayn unbuu yahay soomaa, wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annagaan reebano. Waaya fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala wuxuu yidhi, lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacahani Allaahu tacaala ilaykuma, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay, shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waalraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Warrakhaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma aye. Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirham, walakumaa jazaauhu aljanna, jannadiina oo janna ana.